Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 29-kii bisha Oktoobar sanadda 2022-da, waxaan magaalada Nairobi ee caasimada dal Kenya iskugu nimaadnay in aan ka tacsiyeyno geeridii naxdinta lahayd iyo dilkii foosha xumaa ee shacabka Soomaaliyeed aadka u gilgilay, dhinaca kalena quluubtooda iyo qalbiyadooda ku reebay murugada ee loo geystay walaasheen Juweeriya Maxamed Subcis. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka hore waxaan Allah oga baryaynaa walaasheen in uu su-aalaha qabriga u fududeeyo, qabriga u nuuriyo, sidoo kalena Jannatu Firdowsa aclaa Ilaahay uu ku irsaaqo. Intaa marka laga imaado, waxaan u tacsiyeynaynaa eheladii, qoyskii, qaraabadii iyo sidoo kale shacabka deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan geeridan xanuunka leh ee taabatay walaasheen. Sidoo kalena waxaan Allah subxaana wa tacala uga baryaynaa caafimaad iyo sareec deg deg ah walaasheen Ayaan Subcis, Ugaas Cabdirashiid, walaashii iyo sidoo kale cid kasta oo Soomaaliyeed oo ku dhaawacantay goobtaasi, dhibaatana ay ka soo gaadhay. Annagoo xaqiiqatan aad uga xun, qalbiyadanadana aad ay u gubanhayaan in waxaa weeye shakhsi Soomaaliya maanta dil fool xun oo noocaas oo kale ah loogu geysto goobtii ugu ammaanka badnayd, dhinaca kalena ahayd ishii dhaqaalaha, sidoo kalena ahayd muraayadii la iska wada fiirinhayay ee shacabka dowlad deegaanka Soomaalidu maanta ay lahaayeen, oo ah Garaad Wiilwaal Airport ee magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Markii laga yimaado tacsidaasi, waxaan cambaaraynaynaa dowladda federaalka Etoobiya, midda deegaanka Soomaalida, federal booliska Etoobiya, shirkadda Ethiopian Airline ee u xilsaaran ee duulimaadyada iyo sidoo kale garoomada, iyo sidoo kale hay-adaha ammaanka noocyadooda kala duwan meel kastoo ay ku sugan yihiin, dilkii foosha xumaa ee loo geystay walaasheen Juweeriye Subcis, oo ilaa iyo hadda xitaa markii la dilay aan wax faahfaahin oo dheeraada laga siinin shacabka Soomaaliyeed dilkaasi siduu u dhacay, sababta keentay, waxa ka dambeeyey. Sidoo kalena waxaan cambaaraynaynaa xadhigga iyo sidoo kale caburinta iyo tacadiga loo geystay dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku sugnayd magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasoo ka dhiidhiyey dhabtiina muujiyey dareenkooda ku aadan dilka walaasheen. Waxaan ugu baaqaynaa cid walba oo ay khusayso arrintaasi in ay sii daayaan dhallinyarada xabsiyada ku jirto, dhinaca kalena shacabka caburinta laga dulqaado. Waxaa kaloon cambaaraynaynaa odayaasha dhaqanka iyo culimo udiinka deegaanka Soomaalida iyo Soomaaliyeedba meel walbay ku sugan yihiin, sida aysan ooga hadlin ama ay u hagradeen dilkii walaasheen Juweeriya, oo ahayd xaqiiqatan dil aan caadi ahayn, bal ee ahaa dil ee shacabka Soomaaliyeed ee quluubtooda iyo qalbigooda iyo maskaxdooda ee ku reebay xanuun gooni ah. Waxayna ahayd qof kasta oo Soomaali ah meel walbuu joogo in dareen isku mida laga qaato, culimmadu ay ka hadlaan, waxaa weeye odayaasha dhaqanku ay ka hadlaan, waxgaradku ay ka hadlaan, bannaanka loo soo baxo, sababtoo ah deegaanka Soomaalidu wuxuu soo maray xilliyo kala duwan oo ay ka mid ahayd in qofka intaa la dilo meydkiisa la dhigo shaaricyada iyo suuqyada, lagu duldhaanteeyo, ama haddii kale waxaa weeye dab iyo qurun iyo wixii la mida loo adeegsado. Maanta dilka Juweeriyana wuxuu ina xasuusinhayaa dhacdooyinkii noocaas ahaa shalay. Marka haddii dadku ay u cabsanayeen waa lagu xidhi, waa lagu dili, waa lagu ihaanayn, waa lagu bahdili, maanta oo aynu ku naaloonayno inuu isbeddel deegaanka ka jira, dhinaca kalena xorriyatu qowlu ka jiro, haddii culimmadii iyo waxaa weeye odayaashii iyo cuqaashii Soomaaliyeed ay arrintan saas oga aamuseen, waxay tusaale ka bixinaysaa in dhiigga Soomaalida uusan wax macnaha ku fadhiyin. Berri ka maalin haddii qof kaloo Soomaaliyeed la dilana uu halkaasi ahaan doono. Marka laga soo tago cambaarayntaasi, waxaan rabaa in aan baaq u diro xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida uu hogaaminayo Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, baaqaasoo ku aadan qodobka koowaad. Intaana baaqa gaadhsiinin, waxaan rabaa madaxweynaha inaan xasuusiyo: mudane madaxweyne, Juweeriya meesha lagu dilay oo ahaa garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal ee magaalada Iisheeg Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida waa goobta ugu amnisan, dhinaca kalena ahayd isha dhaqaalaha ee Etoobiya, sidoo kalena ahayd muraayadda ay shacabka dowlad deegaanka iska fiirinayeen. Goobtaasi waxay madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida u jirtaa wax ka yar 1 kiilo oo mitir, taas oo ka dhigan halka Juweeriye lagu dilay in ay fududaan doonto, dhinaca kalena ayba fududahay in lagugu dilo adoo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ah, ku-xigeenkiisa, hafayeenka baarlamaanka, golaha wasiirada, agaasinada, shaqaalaha kala duwan iyo qof kasta oo shacabka Soomaaliyada. Dilka Juweeriye marka wuxuu furhayaa ama iisheeg ibafur u yahay in dilka mas-uulka Soomaaliga ah iyo qofkaan mas-uulka ahaynba Ay fududahay bal ee mudane madaxweyne in lagugu dili karo xarunta madaxtooyada eed ku jirto, taasoo ka dhigan in waxaa weeye sida Juweeriya 2 maalmood laga tacsiyeyn doono, la barooran doono, kadibna sidaasi lagu ilaawi doono haddii aan la qaadin tilaabo rasmi ah oo ku aadan hay-adaha federaalka iyo sidoo kale waxaa weeye quursiga ay shacabka Soomaaliyeed ku haysa dowladda Etoobiya. Mudane madaxweyne, waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo Juweeriye oo ahayd xildhibaan, sidoo kalena ka mid ahayd golaha dhexe xisbiga, haddii maanta lagu dilay meeshii ugu amniga badnayd, in qofka Soomaaliga ah dhiiggiisa, mansabkiisa, cirdigiisa, sharaftiisa iyo karaamadiisa aysan jirin xayndaab ilaalinhayo, taas oo macnaheedu yahay in qof kasta oo Soomaaliyeed geerida uu ku xukuman yahay ee xagga Allah ah marka laga soo tago, in ay waxaa weeye Etoobiya uu ugu xukuman yahay geeri kale oo dheeraada, taasoo macnaheedu tahay qof kasta oo Soomaaliya, ama madax ha ahaado ama mas-uul ha ahaado ama haddii kale shacab ha ahaadee, inuusan wax macno ah dowladda Etoobiya ugu fadhiyin. Waxayna na tusinaysaa sida looga gaabsaday ee waxaa weeye arrintaasi aan la iskaga saarin mas-uuliyaddii loo baahnaa. Odayaasha dhaqanka iyo dhallinyarada iyo culimo udiinka iyo cid kastoo Soomaali ahna waxaan ugu baaqahayaa 11-ka gobol shacabka ku sugan ee min Mooyaale ilaa Ayshaca, ee waxaa weeye Galxamur ilaa iyo meesha la dhaho Fayrfayr, Ceel Berde ilaa iyo meesha la dhaho Sallaxaad iyo Leghida, oo ahaa meelaha waxaa weeye deegaanka ugu kala fog yahay iyo bartankiisaba, waxaan ugu baaqahayaa dilka Juweeriya inuusan ahayn mid caadi ah, inuu yahay mid taabanhayo dadnimadeenna iyo karaamadeenna iyo sharafteenna, mid dhaawacahayo, mid quursi iyo bahdilaad ku ah qof kasta oo Soomaaliyeed qiyamkuu joogaba ha taagnaadee. Taa macnaheedu marka waxaa weeye in qof kasta, gobol kasta iyo tuulo kasta uu ku sugan yahay, in hay-adaha ammaanku uusan ugu jirin wax macnaa inaysan ulahayn naftiisa iyo jiritaankiisa. Haddii aad diideen inaad ka dhiidhidaan, haddii aad diideen inaad isu soo baxdaan, haddii aad diideen in aad dalbataan cadaalad kama dambaysa oo ku aadan dilka walaasheen Juweeriya, qaabka loo dilay ee foosha xun iyo kuwii dilay in sharciga la horkeena, haddaad diideen, waxaad ku xisaabtantaan idinkuna in berri ka maalin waxa weeye laydin dili doono, suuqa laydin soo dhigi doono, laydinku tuman doono, noloshiinnuna aysan ku jirin wax macno aysan ku jirin. Dilka Juweeriya waa fariin cad oo ah intaan ku dilo yaa adoon laba iska kaa weydiinin ayaa lagu aasi. Marka dadka ku sugan 11-ka gobol ee dowlad deegaanka Soomaalida waxaan ugu baaqayaa in haddii ay ka hadli waayeen maanta oo ay ka soo wareegtay 2 maalmood dilkii Juweeriya, haddii ay ka hadli waayeen, in ay hadda kadib inay kacaan, dareenkooda muujiyaan, qof kasta tuulada iyo degmada uu joogo uu dareenkiisa ku muujiyo, uu ka banaanbaxo, uu diido quursiga, bahdilaadda, ihaanada iyo sidoo kale ee duudsiga lagu hayo shacabka Soomaaliyeed. Waxaa kaloon ugu baaqayaa odayaasha dhaqanka iyo culimadaba inay iyaga laftigooda mas-uuliyad gaara iska saaraan, maadaama yihiin indhihii iyo sidoo kale muraayadii ay iska fiirinayeen shacabka dowlad deegaanka Soomaalida, oo loo baahan yahay inay mar walba u noqdaan tusaalaha nool ee lagu doonahayo xaquuqda shacabka Soomaaliyeed. Intaasi marka laga yimaado, baaqayga waxaan ku darsanayaa shacabka Soomaaliyeed, saad ogtihiinba, hay-adaha federaalka sida telecommunicationka ama isgaadhsiinta, erabootyada iyo sidoo kale goob kasta oo muhiim ah oo dowladda federaalka Etoobiya, jibriyadoo kale, ama goob kasta oo muhiim ah oo dowladda Etoobiya maanta gacanta ku hayso, waxaa ku sugan dad ka soo jeeda qoomiyadaha kala duwan ee dalka Etoobiya, kuwaasoo qaatay shaqadii shacabka Soomaaliyeed ay xaqa iyo xaquuqda u lahaayeen. Sidoo kale xafiisyada guud ee dowlad deegaanka Soomaalida maanta dadka ka shaqeeya ee arkiifyada ama waaxda ee dhowrista dukumentiyada u fadhido in ay tahay dad aan Soomaali ahayn oo ah dadka ka soo jeedo ee buuraha sare ee dalka Etoobiya, ee qowmiyaday dooni ama isirkay dooniba ha lahaadaane. Sidoo kale xafiisyada ugu muhiimsan iyo goobaha istaraatiijiga ah iyo qandaraasyada maanta ugu muhiimsan dadka qaadanayaan inay yihiin dadka ka soo jeeda qoomiyadaha kale. Qoomiyadaha kale waxaa kaloo ay qaateen ganacsigii yaryarka ahaa iyo sidoo kale midkii ugu hooseeyey oo ahaa kuulinimada baalashlayaasha iyo sidoo kale dadka ku shaqaysta gaadhi gacanka ama kaariyoonaha. Taa waxay ku tusinaysaa dadka Soomaaliyeed 10-ka sane ee soo socoto ama 30-ka sane ee soo socoto in dhulkan ay ku nool yihiin xitaa lagaga badnaan doono, aqlabiyadduna ay noqon doonaan dadka ka soo jeeda qoomiyadaha kale ee dalka Etoobiya. Taa macnaheeduna uu yahay shacabka Soomaaliyeed in aysan dhulkan kusii dhaqnaan doonin ama aysan kusii noolaan doonin. Anigoon marnaba ku baaqaynin in qof masaakiin oon waxba galabsanin la dilo, la waxyeeleeyo ama la dhibaateeyo, haddana waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaalida, shaqo kastood qaban kartaan ama shaqo kastood idinku waxaa weeye gacantiina ku qaban kartaan ama keensan kartaan, in uu qabto qof aan idinka idinka mid ahayn, min degmo, tuulo, qabale ilaa caasimadda. Waxaan idinku baaqaya inaad ka dhiidhidaan, aad diidaan, dareenkiinana aad ka muujisaan, shaqooyinkiinana aad yeeshaan. Waxaad xasuusnaataan shaqada maanta wiilka oromka uu ka haya Jigjiga inaadan ka qaban karin Jima, Shaqada wiilka Xabashiga uu ka haya Jigjiga inaadan ka qaban karin Gondar iyo Bahardaar, shaqada wiilka Canfariga uu ka haya Jigjiga inaadan ka qaban karin ee Samaara, shaqada wiilka ee waxaa weeye ii sheeg ee qoomiyadaha kale ama Gambeella ama Benishangul ka soo jeedana inaadan ka qaban karin ee deegaanada ay ka soo jeedaan. Bal ee baarlamaan ka mid a baarlamaanada kilalada Etoobiya in ay ka fadhiisteen wiil yar oo darawal ah, kaas oo u shaqaynaya mid ka mid a hay-adaha internationalka ama NGO-yada. Taa macnaheedu waxaa weeye shacabka Soomaalida waxooda waa la wada leeyahay, laakiin qoomiyadaha kale Etoobiya nin walba wixiisa ayuu gaar u leeyahay. Maadaamuu dalku federaal yahay, qoomiyad kastana nidaamkeedu uu gaar u yahay, shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa meel walba joogaan in haddii sharcigu u shaqayn waayey, haddii waxaa weeye nidaamku u shaqayn waayey, in go'aanka iyagu gacantooda ku qaataan. Balse marnaba kuma baaqayno in qof masaakiin oo waxba galabsanin ee la waxyeeleeyo. Guud ahaan inta ayaan kusoo koobayaa baaqayga ku aadanaa dilka walaasheen Juweeriye iyo sidoo kale baaqi aan u dirayo xukuumadda. Madaxweynuhuna waxaan usii raacinaya ugu dambayso: mudane madaxweyne, waxaad ku xisaabtantaa Juweeriye meesha lagu dilay isku title golo dhexaad wada ahaydeen, guddi fulin baa kuu dheer, xubin baarlamaani ahayd, baarlamaan baa tahay, madaxweyneha kuu dheer, isku title baad ahaydeen, isku mansab baad ahaydeen, isku kursina waad ku fadhideen. Meesha Juweeriye lagu dilayna in lagugu dilo ama lagugu dhibaateeyo berri waxba kuma aha. Adiga haddii lagu dilana in qof kasta oo shacab ah, ama ha yaraada ama ha weynaadee, damiirkiisi iyo dadnimadiisi la taabtayna ee muran iyo shaki midnana kuma jiro. Marka waxaan kaa codsanaynaa in shacabka Soomaalida aad u horseedo waxaa weeye nidaamka ay ku raadin lahaayeen cadaalad, shakhsigaasi Juweeriye geystay iyo cid kasta oo ka dambaysayna sharciga lagu horkeeni lahaa, hay-adaha federaalka ee ku sugan garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale goobaha muhiimkaana sidii looga saari lahaa, shacabka Soomaaliyeedna masiirkooda iyo mansabkooda ay gacanta ugu dhigi lahaayeen. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan maanta halkan iskugu imaanay dhallinyaradii Nairobi oo ka soo jeeday dowlad deegaanka. Waxaan halkan iskugu imaanay inaan ka tacsiyeyno toogashadii iyo dilkii foosha xumaa ee ku dhacay walaasheen xildhibaan Jowariye Subcis ee loogu geystay airportka magaalada Jigjiga. Dilkaas foosha xun ee meesha ka dhacay wuxuu ahaa arrin dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo bulshada meesha ka soo jeedaba qalbiyadoodii aad iyo aad u taabatay. Balle intaa waxaa dhacay gabadhii walaasheen ahee dilkaa loo geystay ilaa hadda xuquuqdeedii inaa waxaa weeye aan meella lagu ogeyn. Shacabkii Soomaaliyeed ee arrintaa ka dhiidhiyey ee isku dayey inay walaasheen xaq u helaanna xadhig iyo loogu daray jirdil. Sidoo kale waxaa dhaawaca ayadana walaasheed Ayaan iyo xildhibaan Cabdirashiid iyo dad kale oo soo gaadhay maalinkii gabadha la aasayey. Waxaan rabnaa marka meeshan inaan maanta ka caddayno dadka bulshada Soomaaliyeed haddii intii haldoorkooda la laayo oo bulshadooda lagu xadgudbo la iska daayo oon laga dhiidhiyin, inay maalin kasta ay soconayso waxaaya wax la mida. In badan shacabku way ka hadleen, shacabka deegaanka in badan waxay ka hadleen dhibaatooyinka ka jirta garoonka, dhibaatada ka jirta telecommunicationka, dhibaatada ka jirta jibriga ayay in badan ka hadleen oo in badan waxaa way ku soo celceliyeen. Xukuumadda meesha ka jirta dhaliisha anu aan iyadan dhaliisha u soo jeedinayaa, dadkan dowlad bay leeyihiin. Xukuumadda meesha ka jirta haddii shacabka ay maamulayaan ee meesha ku nool cabashadooda iyo tabashadooda aan laga jawaabin, maalin kasta waxaa dhacaya shilalkaas iyo shilalka la mida. In badan waxaa dhacay, hadda waxaa la laayay ama dhintay waa gabadh dowladda ku jirta oo nidaamkii dawliga ka mid ahayd. Dadkii shacabka ahaa ee aan awood ayagu aan lahayn kasii daran baa maalin walba ku dhacdo. Waxaan u baahannahay shacabku inay cadaalad ay helaan. Qoomiyadaha Etoobiya ku nool ma jirto qoomiyad aan Soomaali ahayn oo garoonkooda iyo telecommunicationkooda iyo jibrigooda dhibaato intaa leeg loogu geysto. Maanta dilka Jowriyo ayaana wada xanuujiyey oon iskugu imaanin, laakiin dulmigu intaa waa kasii badan yahay, wuuna jiray, wuuna soo jiri doonaa, wuu jiri doonaa. Waxaan u baahannahay Jowriyo ninka dilay in waxaa weeye meesha ayada uu marsiiyey asagana la marsiiyo ayay shacabka Soomaaliyeed codsanayaan. Waxaa kale oon baaqa annaga aan ku daraynaa garoonka Jigjiga in lagu wareejiyo ciidanka dowlad deegaanka. Haddaan lagu wareejinayninna inuu noqdo ciidan isku dhafa oo waxaa weeye shacabka Soomaaliyeed u naxariisanaya. Intayn Jawariye la dilin waxaa in badan miidiyaha imaaday oo lasoo duubay nin Etoobiyaana oo garoonka jooga oo hooyo Soomaaliyeed bannaanka ku celinaya, bac yaroo haysatana ka celinaya, halka islaan Xabashiya oo baagag fara badan iyo waxaa weeyaan wadatay, alaab wadatayna uu u miisaamahayo, u saarahaya diyaaradda. Waxaan dadku ay ka hadlayaan waa wax la wada arko. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda inay waxaa weeye shacabka u soo jeesato, dulmigana ay ka dayso. Waxaad ogsoon tihiin dilkaa foosha xumaa maalinkuu ka dhacay garoonka ilaa saddex qof oo u hadlay xukuumadda inay shaqaaqa yar ku tilmaameen, qaarkood inuu culays weyn jirin inay ku tilmaameen, Qaarkood inay eedaysano ku tilmaameen ninkii gacanku dhiiglaha ee gabadha dilay. Ilaa hadda dadkii gabadha aaskeedii cadaaladda ugu raadinayay ayaa xidhxidhan, qaarna la jir dilay. Marka markan wax laga sugayo dowlad way adag tahay. Dadka shacabka waxaan ugu baaqaynaa inay iska qaadaan dulmiga lagu hayo ee dowladdu ay ku hayso. Sidoo kale waxaan ka hadlaynaa markii dhacdooyinkan oo kale ay dhacaan, ay shacabku ay soo baraarugaan, inay intay dowladdu TV-ga imaato shacabkii la eedeeyo, laguna tilmaamo kuwo qaswadayaal ah oo dana gaara leh. Dilka Jaweeriye ee si badheerhka loo dilay maanta maaha dil la siyaasadayn karo. Waxaan daawanaynay mas-uuliyiin badan oo dowladda u hadlaya, kuna tilmaamaya dadkii Jaweeriye xuquuqdeeda iyo xaqeeda u hadlayay dad dana siyaasada gooni ah wata oo ku dhaleecaynaya. Waxaan leeyahay, waxaad maanta aad ku samaynaysaan shacabka, idinkana berri ayuu idin imaanayaa. Kuwii idinka awoodda badnaa, idinka xoogga badnaa, idinka ciidanka badnaa ayaa xabsiyo ku jira oo u socon weyday hawshan maanta aad samaynaysaan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u baaqaynaa, deegaanku ama ha noqdo waxaa weeye sidii deegaamada kale Itoobiya oo nin walba gooni uu leeyahay, ama ha noqdo deegaano Itoobiya ha noqoto deegaan la wada leeyahay. Kama jirto garoomada Bahardhaar iyo waxaa weye Naasireed iyo Maqale inay waxaa weeye Soomaali ay ka shaqayso, dadkana ay ku layso, Itoobiyaanka kalena ku caburiso, Soomaalidana sadbursi loogu siiyo. Bal ee taas hooyada Soomaaliyeed ee Wajaale ka soo adeegataa alaabteedii jibriga lagaga qaataa, baabuurka wiilka Soomaaliga ee Qabridahar iyo Dhagax Buur iyo Goday ka soo jeeda jibriga ka qaata. Ilaa haddana meel lagu ogyahay ma jirto. In badan ayaa laga hadhadlay oo arrintaas shacabku ay soo jeediyeen. Waxaan ugu baaqaynaa Mustafa Maxamed Cumar, haddii shacabka dhibaatada lagu hayo uu ka dayn waayo ama uu ka hadli waayo ama uu wax ka qaban waayo, kuwii ka horreeyey asaga ka awoodda badnaa meesha ay mareen ayay waxaa weeye marayaan. Haddii dilka Juweeriye Subcis maanta sidaa lagaga aamuso oo shacabka sidaa lagu samirsiiyena, berrita kuwa ka daran oo ka sii xanuun kulul ayaa imaan doona. Bale maanta waxaan rajaynaynaa, insha Allah, jilka xildhibaan Juweeriye loo geystay inuu noqdo mid dad badan dulmiga lagaga kor qaado, baal cusubna u fura shacabka deegaanka ayaan rajaynaynaa. Garoonka waxaan u baahannahay inay ciidanka deegaanka ee dadka afahmahaya, ee xuquuq fahmaya, ee dhulkooda u dhashay, ee hooyooyinkooda iyo walaaladood garanaya in waxaa weeyaan lagu wareejiyo. Haddii taa ay dhici weydo, inay noqoto meeshu meel waxaa weeyaan ciidanku deegaanka iyo ciidanka federaalka ay wada ilaaliyaan. Hay-adaha federaalka waxaan u baaqaynaa, waddanku waa federaal, waxbaa ka dhexeeya, waana la kala leeyahay. Xaq oo ma lahdiina inaad waxaa weeyaan shacabka Soomaaliyeed aad ku caburisaan hantidooda, aad ku caburisaan dhulkooda, aad ku laysaan garoonkooda, bangiyada iyo waxaa weeye jibriga iyo ganacsiyada ay soo gashanayaan. Dadka bini aadamka lama caburin karo. Haddii laysku dayo in la caburiyo, cawaaqib xumo ayaa ka dhalan karta iyo dadku in intay dagaalamaan ay iska celiyaan. Dhib aan maanta aan jooginna berrito u imaado. Marka anu intaas ayaan ku soo koobayaa. Dhallinyarta kale ee meesha iskugu imaatay ayaan hadalka u daynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan halkan ka tacsideynaynaa dilkii foosha xumaa ee fawaaxishnimada ahaa ee lagu geystay walaashan Jawiiriya. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, ehelkeeda iyo qaraabadeedana samir iimaan, dhammaanteenna samir iimaan Allah inaga siiyo. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan laba qodob ka hadlo. Jawiiriya dilkeedii, aniga siduu ila muuqda, aragtideeda, ciddii ka dambeysay iyo sida loo dilay iyo innaga shacab ahaan waxayna kaga aadan. Sida aan wada ogsoonayn, waxaa ka soo dhacay intii ninkan korneylka Abiya uu dalka qabsaday dilal sida Jawiiriye oo kale ah baa ka soo dhacay dalka. Waxaa ugu horreeyey ninkii ciidamada guud ee haystay iyo madaxweynihii Amaara Kilal iyo hoggaanka nabadgelyada Amaara Kilal, ninkii fanaanka ahaa ee Hachalu Hundessa ee Oromada ahaa. Jawiiriye dilkeeda waxay isla xidhiidhaan oo isku sifo iyo isku si yihiin Hachalu, ninkii fanaanka ahaa ee Oromada. Ninkaasi wuxuu ahaa nin u dooda qoomiyadda Oromada, kana soo horjeeda nidaamka axmaariisimka ee Fano, nin ka soo horjeeda uu ahaa. Markaad heesihiisa iyo backgroundgiisa iyo taariikhiisa aad dib u eegto, Jawiiriyana waxay ahayd gabadh u ololeysaa dadka Soomaaliyeed xuquuqdooda iyo xaqa ay ku leeyihiin federaalka siday u heli lahaayeen. Marka anigu waxaan ku eedaynayaa Jawiiriye dilkeeda, maadaama ay werigii dhaweedna Maraykanka ka timid, dalkii ninkii geysan jiray ee Abiye ahaa baan anu ku eedaynaya. Dowladda federaalka yaa Jawiiriye dishaanay, aragtida aan qaba weeye. Aniga oo dhacdooyinkii ka soo dhacaya 4-tii sano u dambeeyey Etoobiya anigoo ku cabiraya, halkaas baan doonayaa inaan ku cabiro. Okay, Hachalu, ninkii fanaanka ee Oromada, markii la dilay, Etoobiya dhammaanteed waxaa isgilgilay. Marka sida aan wada ogsoonnahay, maadaama oo daliilkaas ay ka soo dhaceen, Jawiiriye dilkeedii fariin cad oo shacabka Soomaaliyeed loo diraya buu ahaa. Jawiiriye maadaama qof xuquuqda iyo sida federaalka xuquuqahan ku leenahay u heli lahay shacabka Soomaaliyeed gabadh u ololeysa ay ahayd, aragtida halkaas anigu in la dilaan aaminsanahay. Marka cadaalad, qofkii dilay qof cadaalad ma u keeni karo. Marka cadaalad horta marka anigu kama sugayo dowladda, laakiin waxaan rabaa oon qabaa aragtidii ahayd Oromadu sida ay uga falcelisay markii fanaankoodii la dilay, shacabka Oromiya habka ay uga dhiidhiyeen, waxa ay sameeyeen. Mar tuulo kasta oo Oromiya hadda ay leedahay waxaa ku yaala sawirka fanaankoodii. Waxay u dhisayaan taalooyin, waxay xusayaan taariikhdiisii, waxay caddaynayaan oyna shaki gelinaynin sifadii uu ku dhintay, waxay xusayaan dariiqa uu dhintay inay ahayd inuu Oromiyo xuquuq iyo xaq u raadinayo. Jawiiriya markaa innaga waxay inooga baahan tahay maanta hiil inaanu ugu hiilinno, qof kasta wixii ugu hiilin karo, cod, hadal, ficil iyo waxaa weeyaan wax kasta. Dowladda deegaanka waa dhibanayaal. Madaxweynaha dowlad deegaanku markii uu Jawiiriye aaskeeda joogay, tacsida uu ka waxaynayey, physical wejigiisa waxa ka muuqday iyo tiraanyada ka muuqatay, markaad aragto qof, markaad sidaa u cabirto, waxaad ogaan karaysaa culayska saaran iyo sida uu uga xun yahay. Waa dhibane laftiisu, say Jawiiriye dhibanatuu dhibano u yahay, shacabka dhiban buu ka mid yahay, laakiin waa dhibane aan hadli karin. Awooddii uu lahaa iyo raganimadii uu lahaa iyo miisaaniyaddii uu lahaana aan Ilaahay tusin oo ka qariya weeye. Markaa shacab ahaan anigu waxaan soo jeedinayaa, dulmiga lama qaato, ducfinimo lama qaato, laakiin geeri waa la qaataa. Hab kasta oo aynu Jawiiriyo xuquuqdeedii aynu ugu soo raadinayno, dadka shacabka ee dowlad deegaanka, ka qurbaha jooga iyo ka gudaha jooga, waxaa ila quman si wada jir ah oo aan ahayn muxaafid iyo mucaarad. Ma geli karto dilki Jawiiriya in xisbiyo iyo loo kala jabo muxaafid iyo in tuulo taagan, ma geli kartayso. Waa wax qof kasta oo Soomaali ah taaban kara, taabanaya, kuwa dowladda u shaqaynaya iyo kuwa dowladda mucaaradka ku ah isku siba u taabanaya. Marka aniga waxaa ila quman hal aragti ah oo Soomaalinimo oo Jawiiriya waxay u dhimatay ah intaynu ku eegno inaynu Jawiiriyo xuquuqdeedii iyo xaqeedii inaanu helno. Waxaan ku raacsanahay saaxiibadaydii hay-adaha federaalka ee dowlad deegaanka ku yaala, laydhka, taleeyada, isgaadhsiinta, biyaha, hay-adaha federaalka oo dhan, jibriyada, eriboodyada, waxyaabahaas oo dhan. Haddii xuquuqdan Etoobiya la sheegayo ee federalismka ay dhab tahay, dhallinyaradan dowlad deegaanka ee shaqala-aanta ee shaqadoodii iyo shaqo abuurkoodii ay haystaan Axmaarada iyo Oromada iyo waxa weeyaan Tigraygu, waxaa muhiima in hawshaas dowladda deegaanku ay tallaabo cad oo ka gabasho lahayn ka qaato. Hadday ka qaadi weydana, dadka shacabka ah inay dhahaan annaga nooma shaqaynayaan kuwan. Marka anigu intaasaan kusoo gabagabaynaya. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Marka ugu horeysa waxaanu ka tacsiyeyn dhallinyarta Nairobi oo dhan inta joogta iyo intii maaragtay aan waqtigu u suurtagelinin inay ka soo qayb galaanba arrintii aadka u foosha xumayd ee ka dhacday airportka magaalada Jigjiga, ee dadka faraha badan qaarna ku dhaawacmeen, gabadhuna ku dhimatay, kuwana ay dee haddaba yihiin dad serious ah hawshoodu. Waxaan kaloo marka iyadana aan tacsi kale ah oo aan loo dulqaadan karin shacabkii Soomaaliyeed ee damiirkoodu shaqaynahayay ee waxoogaa wadiniyaduhu ku jirtay ee arrintaa foosha xun ka dhiidhiyey in xabad lala dhaco oo maaragtay ii sheeg hooyooyinkii xataa rag kuma jirin, hooyooyinkii rag mas-uuliyiinu ay ku sheegaan inay heega yihiin. Ninkaa waxaan leeyahay heegiya waagaba adaa ah, heega ma aha shacabku. Waayo dadkan Soomaaliyeed ee ka dhiidhiyey arrintaa foosha xun ma aha waxa la yidhaahdo heegi iyo dhallinyar iyo wixii sheekadii hore ee laga soo gudbay. Waxaana ceeba madaxweynahaagii oo aan arrintaa ku hadlin inaad adigu ku hadasho adoo mas-uul sheeganahaya. Taa waa arrin meesha ku jirta. Ta labaad, rag baa ka wada hadlay, raggii iga horreeyey tacsida iyo intaasaan kaga gudbi. Shacabka Soomaaliyeed ama Boosaaso ha joogo ama Hargeysa ha joogo ama Jigjiga ha joogo ama Qabridahare ha jooge, in arrimihii ganacsiga iyo maaragtay ii sheeg shaqadii hoose ee baalashlihii iyo dukaanlihii ay Xabashi iyo Oromo iyo dadaan loo joogin la wareegaanna, iyaduna waa tacsi kale. Waxaan leeyahay marka haddii aan weynay Qabridahare oo jamhuuriyad madax bannaana, maynaa waayin iyadoo xaquuqdeedii leh oo Itoobiya hoos joogta, balse laakiin xaquuqdeedii caadiga ahayd ee federaalism ee qowmiyaednimo iyadoo leh. Sida raggii iga horreeyey sheegay, Axmaara kilal shakhsi Soomaali kama shaqeeyo, dukaanno kuma leh. Oromo sidoo kale, Canfar sidoo kale, Benashaangul sidoo kale. Maxaa kalifahaya in ay ummaddii Soomaaliyeed oo gaajaysan nin intuu sandaqad yar gurina ay u noqoto, dukaanna u noqoto, wax allaala wax uu ku soo kordhinaya magaaladaana ayna jirin, ay dadka iyagiina maarata ii sheeg xoolihii kala wareegeen, eeraboodiyada, maxaan ku dhahaay, ii sheeg wadooyinkii Wajaale? Waayo waddanka 2021kii markaan tegay ilaa 2022kii dhexdiisii oon joogay, waan indhaindhaynahayay. Magaalada Jigjigaanu diyaarad ka raacnay, waxaanu aadnay Addis Ababa. Afar qof, aniyo hal wiiloo kale iyo oday tabliiq iyo gabadh baa Soomaali ka ahayn, inta kale qoomiyadaha Itoobiya ahayn. Ma isdhihi karaa diyaaradan oo kacday oo Soomaali ay saaran yihiin baa qoomiyadaha kale laga helayaa gobolladooda? Waa maya. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee gobolka ku dhaqan geeska gees, inta aad sidan ku sugan tihiin wax horumara ma gaadhaysaan, waana la idin layni. Sidan unbayna baad ku jiraysaan. Waynu ogeyn Jigjiga wixii ka dhacay jaamacaddeeda, waynu ogeyn wixii ka dhacay suuqa hooyadii Soomaaliyeed ee ooyeysay ee iyadoon gabayna aqoonin inta ciilka la ooyeysay ee la gabiyeysay. Waxaynu u taagnayn midantada. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed ee gobolka ku dhaqan in aad ka dhiidhiidaan arrintaas oo dhallinyaro, dhallinyaradan la hadlaya, anugu oday lama hadlayo, siyaasina lama hadlayo, dadka shacabka ahaa ee gobolka ku dhaqan in ay arrimahooda ganacsiga iyo waxaas la wareegaan, kana digtoonaadaan in ay bajaajyadooda raacin, ay ka digtoonaadaan bajaajyada, dukaamadoodana ayna waxba ka gadanin. Isagaa ninka Qabridahariya Shilaabo jooga dan uga tegi doona meesha. Xabad ma aha in lala tago, ma aha inay maaragtay ii sheeg la bureeyo, ma aha inay lagu mudaharaado. Macno badan ma sheegayso. Waxaa mudaharaad ah inaynu waxba ka gadan weyno. War aynu hello within sanad gudihiis in aynu dadkeennu, gobolkeennu inuu noqdo gobollada kale oo kale. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.